Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibay. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garoowe Garoowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeed inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheer waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan uu ka jira, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahayna midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay oon wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin.
Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku horgudban gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inay sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraan oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha taasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war mahayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Inta hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, gudoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ah gudashadiisa. Marka caqabadaha in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid maaha, dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa kala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horumaryahay. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, adna aad kala raacday, muxuu ahaay wixii problem meesha soo dhex gala, waa ninba meeshuu doona u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midi ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeelada ugu dambaysa oo laga baxayo baana oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Mar horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, oo innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah waa tii la akhriyayay ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka Iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed labadaba lala kala safto oo
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Yaa la kala safan iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan arqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan ka soo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeye hadda waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalkii sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore yaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee uu aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la'aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la'aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno soo maha. Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyne oo intaan u tagno war maxaad tabsanaysaan oo u soo noqon weyno halankan odhan wixii laydinka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyne? Innaga waa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada? Waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan odhan weyne? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade hawshayna gabnay, aan isu soo noqon. Dad kale eedda ma saarsaari karray 24-ka saac. War horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno. Nin walba godkuu ku jiro haddii anugu kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnaay, nin walba ka soo baxo, ninkii bannaanka joogana hadda bannaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'yi.
Waxaad ogtihiin inaan meel laga soo qaado oo aqalkaani waajibaadkii uu lahaa qodobka 70 iyo la yidhaahdo 62aad, guddiyadiina ma leh, wada shaqayn ma leh. Waa nala kaxeeyaa markii loo baahda, meel baa nala dhoobaa, ninkii raba waa tagaa, ninkaas saasaa ku dhammaataa. Annagoo mas-uuliyaddii aan ku lahayn federaalka marka la leeyahay, mas-uuliyadda ugu culus isku haynaysaa oo la rabaa inay tuuladii, degmadii iyo dowlad goboleedkii iyo gobolkii iyo dowladdii dhexe inay maaragtay u samaysay waxay xiriirka aqalkan weeye. Shaqadaasna lama hayo shaqadaas. Ma wuxuu yahay isku waxaa la isma qabo isku qaalan baa jira. Horta dowlad goboleedyadii mana rabaan, maya, nama rabaan, waana diideen. Laba teeran baan joogay, nin waliba dhabarku wuxuu albaab buu kaloo dabaduu furtay oo ma furna, halkaa uma jiraan. Dowladdii dhexe, xukuumaddii dhexe, aqalkan ma u tixgelisaa inuu yahay aqalkii federaalka oo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa saas lagu dhalinayo? Ayadana waxaan leeyahay waa mada. Nin waliba baalkan yarka intuu qaato siduu rabto u sheegtay, dastuurkii baa haystaa buu leeyahay, sida hadda walaalkee uu ka hadlaayay. Nin waliba asaga dastuur wuxuu samaystay mid oo jeebkiisa ah. Marka meesha waqtigeena waqtigeena hadda waa dhammaada. Marka yaanan meel cidla hadda waaba dhammaada waqtigii, annagu yaanan kala dhiman. Hadda waa waqtina waaba dhammaaday, 6, 4 bilood maqa 5 bilood waxaaray yaa meesha golihii annaga golihiina isku aqalkii golihii shacabkuna nooma hayaan annaga inay aqal waxlale inaan nahay. Meesha maba ka jirto, aragtidaasi kama jirto.
Annaga dowlad goboleedkeena kama jirto meeshan baarlamaan iyaga xiriir la leh oo waxaan dalka ay u marahayaan inay halkan tahay ma qabana iyaguna. Marka aniga waxay la tahay haddii hadda la leeyahay 6da bilood oo hartay war aan isdaba qabanno, waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye maanta noo go'aami aqalkaani mar dambe ilaa la dhiso guddiga maaragtay guddigaas la dhiso, yaa guddiga wadajirka labada aqal ilaa la dhiso, inaan aqalkaani mar dambe ka qaybgelin shirkaas. Dee marka waxaa leeyahay riyaba shilalkeed intaa lagu qalaa. Haddii nin walba intuu dhabcahaas ka waxayso hore u dhaqaaqo, aniga waxaan rabaa maanta in cod in lagu mariyo aqalkaas walaalaheeni ilaa nidaam aan sharci ah oo annaga iyo ayagana dhowraya, annagana dhowraya, dalkana dhowraya, laysku maarata la samaysto guddiyada wadajirka ee dastuuriga ee muuqata. Maxaa loo diidan yahay? Yacni sow ma ahan wax oo qaabdarro ninka diidayaa darajadu raba ha yeesho, waa nin u socda qaabdarro, waa nin u socda qaabdarro. Marka annagoon cidna ku xadgudbayn, waxaan jeclahay aqalka badana guddoomiye aqalka inaan lagu xadgudbin, go'aankana maashaas ra'yigaas meeshaas si lagu wada shaqeeyo, si muddada yaroo hartee loo wada joogo. Annaguna aan mid ku ekaano ilaa hadda. Anigu hadda laba teeramaa jooga, 8 sano 10 sanaan sii ordahaya, weli nin ka yimid maaragteen adinka nin dowlad goboleed intuu halkaa yimaada leh waxaasaa iga xun iyo waxaasaa ii xun iyo waxaas, halkaasay ka arooraan, meel dhow baa laga hela, halkaasay ka laabtaan. Marka walaalayaalow iyo mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maanta noo go'aamiya taladaas haddayse, waayo waxaan u leeyahay in wax noo hagaagaan baa u jeedaaye, ugama jeeda inaan qof gaara xumaynayo, laakiin si wax u hagaagaan aanu annaga wixii hore aan u sheegnay oo khalad ahaa oo aan wada galnay oo annaguna khalad aan u hoggaansanay, qaladka hadda inta noo harta aan ka joogsanno oo aan wax saxanno.